Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid, kuna soo dhowow barnaamijkeenii taxnaha inoo ahaa ee sheekadihii Dilaaga Ubaxa Gaduudan, oo qaybihii ugu dambeeyey markaanaan isla soo gaarnay. Qaybihii ugu xasaasisnaa ayaadna daawanaysaan. Sheekadan anigoo Maracadda ayaa idinla socodsiinaya. Maracadda Show ayaad ka daawanaysaan. Fadlan like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoo ku noqoto, dad badanna u gaara muuqaalkan. Mahadsanid. Aragtidaadana qaybta hoose ku reebo. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Daariq ayaa markaasi kadib ninkii dilaaga ahaa waxa uu weydiiyey su-aal ahayd: "Marnaba ma aadan filaynin, soo maahan, in arrin noocaan oo kale ay kugu dhacayso? Wax walbaana waa ay soo dhammaadeen, sow sidaasi ma ahan?" Dilaagii ayaa markaasi kadib waxa uu ugu jawaabay: "Maxaad ka hadlaysaa? Halkanna maxaa ka dhacayo?" Daariq ayaa kadib waxa uu yidhi: "Adiga waad ogtahay waxaa halkan ka dhacayo, aniga ayaadna ciyaartii kaaga guulaystay, adigana waad guuldaraystay." Ninkii ayaa markaasi kadib waxauu yidhi: "Maxay yihiin waxyaabaha aad ka hadlayso? Miyaad waalatay? Waayo falkan aad samaynayso waali oo keliya ayaa lagu sharixi karayaa, Daariqow." Daariq ayaa markaasi kadib inta uu sacbiyey kadib waxa uu yidhi: "Bravo, bravo! Weliba doorkii muxallilka ayaa jilaysaa, soo maahan? Waa inaan qiraa qaabka jalliinkaada inuusan caadi ahayn." Muxallilka waxaa loola jeedaa kuwa aadka ugu shaqeeya ama falanqaynaya arrimaha kombiyuutarada, baaritaanada iyo dabagalka lagu hayo shakhsiyaadka laga shakiyo, maadaama isagu uu yahay ruuxa kombiyuutarka u fadhiya qaybta baarista, sirdoonka iyo dabagalka dadka la doonayo in lasoo qabto, waana ruuxa sida aadka u helaya macluumaad kasta, maadaama uu ka mid ahaa dadkii arrintaasi sida aadka ugu shaqaynayay. Ninkii ayaa markaasi kadib wuxuu yidhi: "Maxay waxyaabaha aad ka hadlayso, axmaq yahow? Dhaqso iga fur xariggan aad igu xirtay." Daariq ayaa kadib wuxuu yidhi: "Marka hore xaqiiqdaada bannaanka keen, kadib ayaan kaa furayaa." Waxaa Daariq la weydiiyey: "Maxay tahay xaqiiqda aad ka hadlayso?" Waxaana uu yidhi: "Waa wax kuu roon in hadalkayga aad maqasho oo xaqiiqda aad bannaanka keento. Haddii sidaasi aadan yeelina, qasab ayaad bannaanka kaaga keeni doonaa." Ninkii markaasi wuxuu ku jawaabay: "Aniga ma aanan fahmin waxa aad ka hadlayso, mana garanayo haddii aad waalatay, ee ugu yaraan ii sheeg waxa aad samaynaysa waxa ay yihiin." Daariq ayaa markaasi kadib wuxuu u jihaystay boorso yar oo uu watay, kadibna boorsadii ayuu furay. Waxaa ku jira dhowr cirbadood iyo sidoo kale dhalooyin dareere kalaraysan ay ku jiraan. Inta uu dhalooyinkii cirbadda eegay ayaa ninkii waxa uu yidhi: "Iga jooji aniga maalayacnigan, waayo adiga waad og tahay inaan aniga aan ogahay haatan qofka aad tahay. Halkaanina marnaba kama bixi doono aniga oo aanan helin xaqiiqdaada, qaabkii aan doonaba aan ku hele. Marka laba mid adiga ayay ku taallaa inaad doorato: inaad si dhib la'aan aad xaqiiqda aad usoo muujisid adiga oo aadan rafaadin, ama in aad diiddo arrintaasi. Waana sida aan doonayo aniga, waayo haddii aad diiddo hadalkayga inaad yeesho, waxa igu qasbaysaa inaan cirbadahaani aan kuu adeegsada adiga." Ruuxii dilaaga ahaa ama muxallilkii ayaa markaasi wuxuu yidhi: "Aniga xaqiiqda aad ka hadlayso ma aanan fahmin, ee maxay tahay xaqiiqdaani? Bal ii sheeg." Daariq ayaa markaasi waxa uu ku yidhi: "Aniga sabarkayga ha tijaabinin, dilaagii ubaxa gaduudnaayow." Muxallilkii ayaa markaasi wuxuu ku jawaabay: "Dilaaga ubaxa gaduudan? Oo ma aniga ayaad ii malaysaa inaan ahay dilaaga ubaxa gaduudan ee la baadigoobayo?" Kadibna Daariq ayaa wuxuu yidhi: "Aniga uma malaynaya inaad tahay dilaaga ubaxa gaduudan, ee waan hubaa arrintaasi. Halkanna marnaba kama bixi doono adiga oo aan bannaanka keenin wejigaada dhabta ah." Muxallilkii ayaa markaasi wuxuu yidhi: "Dhabtii adiga caadi ayaad u waalatay. Anigana ma ahi dilaaga ubaxa gaduudan. Aniga waxaan ahay muxallilkii aad isla howlgalayseen ee guutada B6 ka tirsanaa. Maalin walbana halkaas ayaad igu aragtaa." Daariq ayaa markaasi waxauu yidhi: "Taasi waan ogahay, waxaasi oo dhanna waa qayb ka mid a qorshahaada." Intaasi markii Daariq uu yidhi ayaa waxa uu soo qabsaday cirbadii u dhoweyd, isaga oo bacdii uu ku jirtay kasoo bixiyey. Kadibna dhallooyinkii dareeraha ku jira mid ka mid a inta uu soo qabsaday ayuu cirbadii ku shubay. Kadibna inta uu kor u qaaday cirbadii ayaa waxa uu ku yidhi: "Cirbadahan aad u jeedo nin saaxiib igu qaali ah ayaan ka helay, wuxuuna ii sheegay markii dareerahani lagu diray jirka insaanka ay sabab u noqon doonto qofka lagu diray inuu dareemo xanuun waali ah. Xanuunada ay sababaan cirbadahanna way sii kala daran yihiin, oo mar walba oo qiyaasta lagugu durayo ay badan tahay, waa mar walba oo xanuunka uu sii daran yahay. Wuxuuna saaxiibka cirbadahan isiiye uu ii sheegay in xanuunka cirbadahani ay ka daran yihiin xanuunka qofka isaga oo nool la gubo uu dareemayo. Haatan waxaan filayaa in aad caqligaaga kaashato si xanuunkaas aad uga badbaado." Intaasi markii Daariq uu yidhi ayaa cirbadii uu soo dhoweeyey gacantii muxallilka. Markaas ayuuna ruuxii ku qayliyey: "U kaadi, sug, sug, bal jooji, ha igu durin cirbadan, ee waxaad iga rabto aad doonaysa ii sheeg."
Daariq ayaa markaasi kadib wuxuu ku yidhi, waan kuu sheegay waxa aan kaa doonayo. Waxa aan kaa doonaya waxay tahay inuu soo muuqdo wejigaada dhabta ah oo bannaanka aad keento. Muxallilkii ayaa markaasi wuxuu yidhi, adiga ma tijaabo oo keliya ayaad igu wadaa? Waxaana ma tijaabo dowladda iga qaadaysaa, mise guutada B6 ayaa imtixaankan imarinayso, mise wax kale ayaa jira? Maxaa halkan ka dhacaya, ayuu weydiiyey. Daariqu ma uusan jawaabin, gacantii ayuu kasoo qabtay cirbadihii ayuuna u dhoweeyey. Kadibna muxalilkii ayaa mar kale ku qayliyey, u kaadi, maxaad samaynaysaa adiga? Balse Daariq ma uusan joojin ee cirbadii ayuu ku suray. Ninkii ayaana wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Daariqna kama uusan hakinin ee dareerihii cirbadda ku jiray ayuu ninkii jirkiisii ku dhameeyey, isaga oo xidadada kaga suray. Kadibna Daariq ayaa dib usoo gurtay isaga oo kursigiisii kusoo fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu wejiga ninka uu si aad ah uu u fiiriyo ama uu u kuurgalo. Kadibna Daariq ayaa wuxuu soo qabsaday rimuudkii kaamirada meesha ku xidhneed lagu daaro, isaga oo kaamiradii shiday, duubistiina ku bilaabay. Ilbiriqsyo kadib waxaa macquul ah inuu isbedelo wejiga ninka ee wejiga dilaagana uu soo muuqdo, sidaasina Daariq uu ku helo caddayntii duubneed ee uu doonayey. Waxyar kadib markii muxallilkii xididada wejigiisii ku yaalay ay dhaqaaqeen ayaa waxay bilaabeen in ay soo bararaan. Wejigiisiina waxaa laga dareemi karaya xanuunka xoogan ee uu dareemayo. Ninka ruuxa ahaa markaas ayaa wuxuu ku yidhi, maxaa samaysay waxyoo lacnada ay ku dhacday? Daariq ayaa kadib wuxuu ku jawaabay, ogow, cirbadda aan kugu diray waa tii ugu xanuunka yareed, waxaana rabi lahaa hadalkayga inaad mar kale aad diiddo si aan dhammaan cirbadahana jirkan aan ugu dhammeeyo. Ruuxii muxallilka ah ayaa kadib wuxuu yidhi, war aniga ma ihi qofka aad ii malaynayso doqon yahow, aniga ma ihi dilaaga ubaxa gaduudan. Midda kalena muxuu yahay wejiga xaqiiqda ah ee soo muuqanaya ama aan soo muujinayo kaas oo aad ka hadlaysid? Ma waxay kula tahay adiga inuu maaskar wejiga iiga xiran yahay? Adiga xitaa waad hubin kartaa midaasi haddii aan maaskara wato iyo haddii kale. Daariq ayaa kadib wuxuu ugu jawaabay, taasi waa weerta ugu doqonsaneed ee aan maqlay intii aan noolaa, waxaanay u muuqanaysaa in xanuunka uu saameyn uu ku yeeshay habfikirkaada. Kadibna muxallilkii ayaa ku qayliyey, iga tag balaayaha kuugu dhacda e. Daariq ayaa markaasi kadib waxuu soo qabsaday cirbadiisii labaad, kadibna waa uu buuxsaday. Dhankii muxallilka ayuu usoo jeestay isaga uu ku yidhi, sida la ii sheegay waa in labada cirbadood loo dhexaysiiya xoogaa waqti ah, balse aniga waqtigaasi ma haysto. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan si daran aan kuu cadaabo adiga. Muxalilkii ayaa markaasi kadib wuxuu yidhi, maxaad ii cadaabaysaa? Aniga waxba kuguma aanan samaynin adiga ee maxaad iga rabtaa marka? Daariq ayaa wuxuu yidhi, waxba iguma aadan samaynin soo maahan, nolosheedii oo dhammeed ayaad ku ciyaartay. Dhanka shaqada keliyana arrintan kuma aadan soo koobin, balse nolosheedii gaarka ahayd ayaad u soo booday, waadna ku ciyaartay. Waxaadna aad iga dhigtay mid xaaskiisii qaab fool xun uu ku waayo oo gebi ahaanba ay kala tagaan. Muxallilkii kadib wuxuu yidhi, Daariqo, waxaan doonayaa waxa aad ku hadlayso inaad si fiican aad uga fikirto. Haataan cirbadan aad sido dhinac iska dhig, kana fikir wakhti kooban waalidan aad ku dhaqmayso ma kula saxan tahay adiga? Aniga waxba kuguma aana samaynin, noloshaadana waxa aan kala socdo ma jirto, ayuu yidhi ninkii. Daariq markaasi kadib wuxuu usoo dhowaaday muxallalkii isagoo ku yidhi, aniga waan ku daalay adiga iyo habdhaqankaada foosha xunba. Ma waxay kula tahay in aad iiga fakan karto sheeka baraleyda doqonnimada ku dheehan tahay? Haddaba haddii aan kuu sheega, aniga marnaba kuma daynayo. Ama wejigaada dhabta ah ayaad la soo baxaysaa ama ruuxdaada ayaad weyn doontaa. Anigana waxba igama aysan gelin labadaasi haddii ay midood ay dhacdo. Intaasi markii uu yidhi kadibna Daariq cirbadii labaad ayuu ku suray muxallilkii isaga uu ku dhameeyey jirkiisa, xilli ruuxiina uu ku qaylinayay iga daa, iga daa iyo waxyaabo kale. Daariq ayaa mar kale dib u soo gurtay, haddana wejigii muxallilka ayuu eegay xilli xididada wejiga ninka ay sii barareen. Sidoo kalena ninkii wuxuu bilaabay in uu gariiro xanuun dartiis, balse waxa uu ku celiyey, aniga ma ihi dilaaga ubaxa gaduudan, mana aqaano waxa aad ka hadlayso. Daariq ayaa markaasi kadib ugu jawaabay, waxaan moodayay inaad intaan ka caqli badan tahay. Waad ogtahay in sheekadaada soo dhammaatay, waxaan aad daldalaysaana waxba kuuma tarayaan. Intaasi kadibna Daariq ayaa soo qabsaday cirbadii saddexaad isaga oo leh, waan kugu wadayaa cirbadahani oo dhan, wax waqti ahna ma ku siinayo ilaa xanuun dartiisa aad la waalato. Muxallalkii markaasi indhihiisii ilin badan ayaa kasoo hoobatay. Kadibna Daariq ayaa waxa uu ku yidhi, waan ku baryayaa, iga jooji, waan ku baryayaa, intaan ka badan uma adkaysan karo. Daariq ayaa markaasi kadib waxa uu yidhi, haddii sidaasi ay tahay naftaada u raaxay oo cadaabkaani ka soo dhex bixi, Dembigaagana qiro. Muxallilkii markaasi kadib waxauu ku jawaabay, laakiin aniga dilaaga ma ihi, sideen u qirtaa wax aanan ahayn? Daariq markaasi kadib cirbadii saddexaad ayuu usoo dhoweeyey muxallilkii isaga oo ku lahaa, sidee jeceshahay? Kadibna wuxuu isku dayay inuu ku suro, balse muxallalkii ayaa markaasi yidhi, sug, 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 ka hor intaadan ugu daran hal arrin ii sheeg. Waxay tahay, muxuu yahay waxa kugu kallifay inaad adiga sidaan aad dhin aad iiga malaysa inaan ahay dilaaga ubaxa gaduudan? Maxaad u cuskanaysaa arrintaasi? Ii sheeg, kadibna anigaa kuu caddaynaya inaad qaldan tahay. Markaan kuu caddeeyanaya inaad iska kay sii dayso ayaan doonayaa. Anigana waxaan kuu ballanqaadayaa in aan qofno aanu u sheegin wixii halkan ka dhacay, adiga keliya iska kaysii daa. Kadibna Daariq ayaa wuxuu ugu jawaabay, saaxirkama kashifa sirtiisa, miyuusan hadalkaani midkaad ku hadashay uusan ahayn? Muxallilkii ayaa markaasi wuxuu yidhi, aniga weligay hadalkan aad sheegaysa kuma aanan hadlin. Daariq markaasi kadib inta uu soo jawaabay ayaa waxa uu ku yidhi, jaaniska ugu dambeeya ayaan ku siinayaa, haatan itus wejigaada dhabta ah. Daariq markii sidaasi uu yidhi, muxallilkii waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintaasi, hadalkiisii hore ayuuna weli ku celcelinayaa. Markaas Daariq cirbadii saddexaad ayuu ku suray, balse ka hor inta uusan dareerihii ku shubin ayaa muxallalkii waxauu ku yidhi oo uu ku qayliyey, ha igu durin, waan ku baryayaa, wax walbo aad rabto waan kuu sheegayaa. Daariq ayaa markaasi kadib cirbadii ka siibay. Markaasina muxallilkii xanuunkii uu dareemay darteed ayaa waxa uu ku yidhi, waxaana aad igu durtay looma adkaysan karo. Waxaan dareemayaa in dhiiggayga uu ku dhex jiro xididada oo uu sidii dheriga oo kale uu u karayo ama digsiga. Daariq markaasi kadib wuxuu ugu jawaabay, cirbadahan kuugu daray waaba kuwii ugu xanuunka yaraa, welima aadan dhadhaminin kuwii ugu darnaa ee haatan ii sheeg waxaan doonayo. Waxaa loogu jawaabay Daariq, runtii adiga waad waalatay, sidaan kuguma fiyoobid soo maaha? Daariq markaasi waxa uu yidhi, jawaab qaldan. Kadibna cirbadii ayuu mar kale uu ku suray, balse muxallilkii ayaa waxuu ku qayliya, u kaadi, bal u kaadi, hagaag, aniga ma ahi, aniga ma ahi muxallilka, aniga waxaan ahay qofka muuqaalkiis isku soo yeelay oo keliya muxallalka. Aniga ma ahi muxallilka, waxaan anigaan ahay qof muuqaalkiisa isku soo yeelay. Daariq ayaa markaasi wuxuu yidhi, bilow wanaagsan. Muxallilkii ayaa haddana kadib wuxuu yidhi, laakiin aniga ma ahi dilaaga ubaxa gaduudan. Daariq markaasi kadib cirbadii saddexaad ayuu ku diray haddana, maadaama ninkii uu bilaabay inuu kala hadlo, waxaana uu ku yidhi, balse dhammaad qaldan ayaad la timid, maadaama bilowgaadii uu wanaagsanaa. Muxallilkii ayaa markaasi kadib wuxuu yidhi, aniga ayaa xaqiiqda kuu sheegaya. Daariq wuxuu yidhi, xaqiiqda barkeeda ayaad ii sheegtay, balse barkii kale ayaad inkirtay. Muxallilkii waxa uu yidhi, maya, wallaahi xaqiiqda ayaan ka hadlay. Daariq kadibna waxa uu ku yidhi, sidaan miyaad doonaysaa ciyaar cusub inaad igula ciyaarto? Saddex cirbadood oo keliya ayay kugu qaadatay inaad qirato adiga inaadan ahayn muxallilkii. Haddaba imise cirbad ayay kula tahay inaad u baahan tahay si aad u qirato adiga inaad tahay dilaaga ubaxa gaduudan? Ogow, boorso buuxda oo cirbadaha ayaa ii yaalla, haddii loo baahdana korkaada ayaan ku dhammayn doonaa. Ninkii ayaa markaasi kadib wuxuu bilaabay inuu qayliyo xanuunka dartiis, waxaadna moodaa cirbadii saddexaad inay aad ay u xanuujisay, balse weli muuqaalka wejigiisa isma uusan bedelin. Ninkiina awood aan caadi ahayn ayuuba u lahaa in uu xanuunkaasi u adkaysto. Mase hadalkii Fariid ee ahaa in dadka muuqaalada bedesha xanuunka uu ku kallifo muuqaalkoodii hore inay kusoo laabteen ayaa been ahaa? Balse muhiim ma ahan haatan. Daariq waxaa ka go-an in cirbadaha oo dhamme uu jirkiisa uu ku dhammeeyo ilaa uu wax walba uu ka qirta ninkan. Markaas ayaa Daariq haddana waxa uu la soo baxay cirbadiisii afaraad, balse muxallilkii ayaa ku qayliyey, bliis, fadlan sidaa ha yeelin, intaani ka badan uma adkaysan karo, xanuunkanina ma ahan mid loo dulqaadan karo, jirka oo dhan ayaa igubanaya, xaqiiqda jirta oo dhan ayaan kuu sheegayaa, bes iga dhex cirbadda. Daariq markaasi kadib ayaa wuxuu ku yidhi, wahagaag, ugu dambayntii caqligii ayaa kuu soo laabtay ee ii sheeg xaqiiqda. Maxay tahay xaqiiqdii uu sheegay ruuxii la cirbadaynayay? Halkaa ha inoo joogtay qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan dilaaga ubaxa gaduudan. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.